Xaaladda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa ka gudubtay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida. Goboleedka IGAD ayay hadda saameyn xooggan ku yeelatay gudihiisa, waxaana la filayaa in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gobolka oo dhan ay hadda si weyn indhaha ugu hayaan xaaladdan, xilli Somaliland ay ka dalbatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu xaaladda farageliyo, islamarkaana fuliyo damaceeda ku wajahan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ee ay soo saareen waxaa lagu xusay in xaaladda Laascaanood dadaal xooggan uu wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo doonaya inuu wada hadal siiyo isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee shirka ayakatashiga u jooga Laascaanood iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas uu isugu howlay inuu yahay mid ka mida odayaasha gobolka. Sidaasoo kale, toddobaadkii lasoo dhaafay warbixinno xagga sirdoonka oo ay isdhaafsadeen waddamada gobolka waxa ay soo gudbisay Jabuuti inay walaac ka qabto in Laascaanood ay hoy u noqoto waxay ugu yeertay unugyo argagixiso. Waana mid ka mid a hadalladii uu horey u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo warqad qoraal ah oo ay Somaliland u dirtay beesha caalamka oo ay ku sheegtay in Laascaano ay maamulayaan hadda kooxo argagixiso oo liddi ku ah nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Geelle ayaa xiriirro kala duwan la sameeyey isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu kala hadlay in ay aqbalaan dalabkiisa ah in iyaga iyo Muuse Biixi uu ku wada hadal siiyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu gogosha dhigo. Taas waxa uu ku sifeeyey inay tahay nabadda iyo deganaanshaha gobolka waxa muhiim u ah. Geelle waxa ugu weyn ee uu ka shaqaynayo ayaa durba la saadaalinayaa inay tahay in Somaliland damaceeda laga hirgeliyo gobollada, taas oo ay ka soo horjeedaan dadka deegaanka. Telefoonnada isgaarsiinta ayaa isdhaafay. Madaxweyne Geellana waxaa la xaqiijiyey inuu la hadlay qaar ka mida isimada dhaqanka oo uu ku cadaadinayo in damaciisa ay meel mariyaan. Urur goboleedka IGAD ayaa durba iyana sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo dhinaca ka timaada nabadda loo qaado, ayna ka xun yihiin dhammaadkii sannadkii lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacay Laascaano ee dad rayida lagu dilay. Mid ka mida kulammada siyaasadeed ee shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxda waddamada safka hore ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray ama lagu soo qaaday isla xaalka Laascaanood. Hogaamiyaasha Soomaalida ah ee kulanka ka qaybgalay, Geelle iyo Xasan Sheekh, ayaa isku mowqif ka ahaa dhacdada, sida ay caddaynayaan ila wareedyada aadka ugu dhow madasha. Waxaana madaxweynaha Jabuuti uu madasha ka sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada, dadaalkeedana uu ku jiro. Waxaana uu sheegay in nabadda gobolka ay tahay ama ay ku xidhan tahay in Laascaano ay sii maamusho Somaliland. Ma uu qarsan inay dareemayaan walaaca ah in kan Somaliland oo kale ay soo gudbisay ee ah in kooxo argagixiso magaaladaas ay saamayn xooggan ku yeelan doonaan. Laakiin qaar ka mida waddamada ka qaybgalay kulanka ayaa diiday warka Somaliland, waxayna sheegeen in ka tashiga deegaanadaas ay u taallo dadka deegaankaas oo aysan iyaga saamayn gudaha ku lahayn. Waxayna sheegeen in isku xirnaanshaha nabadda ee gobolka Geeska ay tahay mid wadajir in looga shaqeeyo, balse kacdoonnada bulsho iyo deganaanshaha ayay sheegeen inay yihiin waxayse saamaynaya, loogana baahan yahay dhinacyada gudaha inay xallistaan oo aysan iyagu awood u lahayn inay farageliyaan arrimaha madaxa bannaan ee gudaha Soomaalida. Mid ka mida qodobada kulanka aan lagu qorin war-saxaafadeedkiisa ayaa la aaminsan yahay in warkaasi uu ahaa madaxweynaha Jabuuti ayaa dadaalkiisa isugu geynaya sidii meelmar looga dhigi lahaa damaca Somaliland ee ah in gobolladaas ay sii xukunto maamulkaasi. Waxaana Somaliland iyo Jabuuti ay ka siman yihiin mowqifkaas, taas oo muujinaysa in ay sii badanaysa xaaladda Laascaanood oo saamayn ku sii yeelanaysa dhammaan maxfalada siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika. Haddii isimada dhaqanka ee gobolladan ay aqbalaan dhexdhexaadinta Ismaaciil Cumar Geelle ee ku wajahan iyaga iyo Somaliland, waxaa la saadaalinayaa inay ka soo bixi karaanuun isla qodobadii horey u taagnaa, gaar ahaanna marka laga hadlayo doonista Somaliland kama gorgortamayso ahaanshaha Laascaanood deegaan ka tirsan maamulkeeda, taas oo ah waxa ay diidan yihiin odayaasha dhaqan ee hadda ku shirsan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qadiyadda isku mowqif ka qaatay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.